Iro TV waxay diyaar kuula tahay xayeysiin. Adigu diyaar ma tahay?
Kusoo dhowaada xarunta Ibnuqayim ee barashada Qur-aanka.
Alxamdulilaah, waxaan dhammeeyey juskii ugu horreeyey.
Maasha Allah, hambalyo.
Amar Palace Hotel waa wadnaha Eastleigh, Nairobi. Ku soo dhowaada.
Waxaa idinku soo dhoweyn doona shaqaale loo carbiyeeyey shaqada.
Experience the essence of the Silk Road. Suad Hagar Oil. 100% pure organic.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV, barnaamijkeennii Abroona Show. Daawadayaasheena qiimaha leh ee meel walba inaga daawanaya, aad baad u mahadsantihiin fariimaha aad noo soo dirtaan, wacyigelinta iyo subscribe-ka aad samaysaan barnaamijyadeena si ay meel fog u gaaraan. Waxaan aada ugu baahannahay tiro badan oo membership ka noqotay channelka si uu channelku u kobco oo u koro. Marka hadda inta membership-ka ah aad baa ugu mahad celinaynaa, inay soo bataanna waa rajaynaynaa. Epstein file ayaa la soo daayey. Waxyaabo fara badan adduunka wiigaan oo dhan barnaamijyadu ay ka socotay, waddan walba adduunka qayb ayuu ku leeyahay. Marka qaybtii Somaliland ayaa soo baxday. Maamulkii hore, maamuladii hore ee Somaliland soo maray kulligood way soo baxeen. Sida la sheegayo, failalka Epstein iyo dadyooga qaybta ka noqday waxay aada u dhibaateeyaan caruurta, weliba hilibkooda, dhiigooda cunaan. Waxaa kaloo la sheegay Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa inay soo gashay sheekada, uu qeyb ka yahay, uu ku jira ninka Epstein laftigiisa la joogay. Bal arrimaha ka waran, miyaysan ahayn dadkan waxyaabihii muddada aan uga digeynay dadka reer Awdal in maamulka Hargeysa inay qayb ka yihiin waxyaabo badan oo faro xun oo dhibaataysan, miyaan la oran karin?
Runtii aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad horta waxaa la leeyahay faylashaasi waxay gaarayaan ilaa 2 milyan oo fayl bay gaarayaan.
Ka badan weliba.
2 milyan bay hadda ayay sheegeen. Dowladda Maraykanka inta ay hadda qarinayso ee weli aan la soo saarinna waa millions kale. Ninkan iyo shirkadiisa waxaa la aaminsan yahay fadeexadaha siyaasadeed ee dunida maanta ka jira ninkii curiyey ama gundhiga u sameeyey inuu yahay. Adduunka wadan badbaaday ma jiro, gaal iyo islaamba waa la galay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah yani dimuqraadiyadda reer galbeedka ay sheegtaan iyo xadgudubka ay ku sameeyaan caruurta, haweenka, dadka da'da ah iyo dadka maskaxda iyo garaadkooga laga faa'iidaysanayo, iyo haddana inay leeyihiin waxaan nahay dad dimuqraadiya isma laha. Gobollada waqooyi hadda Somaliland oo kale iyo Jabuuti aad baa loo soo galay. Jabuuti marka laga hadlayo rag badan oo ganacsata ah ayaa ku jira, laakiin meesha xoogga hadda loo soo qufayo waa iskuulka Abaarso oo ragga dhisay Yani maamulku wuxuu ka soo gelayaa ogolaanshaha gaboodfallada noocan in la sameeyo.
iyo weliba maamulka laftigiisa. Maya, maamulka laftiisa qayb ka ahaa inay caruurtu wadaan dhiiggii soo cabaan laftigooda.
Maamulku waxay qayb ogahay marka koowaad dhaqan Soomaaliyeed maaha in caruur dhiigooda la cabo ama caruur la cuno hilibkooga, laakiin waxaan maadaama la geliyey, dhaqaalo badan lagu bixiyey, iyaga laftooda ogow marka ay xumaanta ku tusayaan nimankan adduunka wareeriyey, marka hore waa inay xumaanta ku geliyaan, filimaan kaa duubaan, sawirro kaa qaadaan, kadib kugu goodiyaan inaad waxay doonayaan aad samayso. Marka ceebo aad u badan oo fool xun oo madax badan oo Somaliland xilligii Siilaanyo laga soo bilaabo, Allah naxariistee, Muuse xilligu joogay, saraakiil, wasiiro, xildhibaano, haween, dhakhaatiir ah, waxoo dhan baa hadda maarata ku lug leh arrimaha noocan.
Waa tahay, maxay u dhagaysanayeen ama u maqli laayihiin in muddada faraha badan aan u sheegaynay maamulkan inuusan ahayn maamul caadi ah, uu yahay dad goonigoosada dhibaato kala wato oo ayaga dhibaateynaya? Dadka maxay u garan lahayn taa?
Way garanayaan, laakiin dadku sidaan hore u sheegnay horta cabsi weyn baa jirta. Dadku waa la cabsigeliyey, waa la argagaxgeliyey, awood baa loo sheegtay, waxaa lasaga dhigay in dunida lagu xiran yahay, waxaa lasaga dhigay albaabkaasoo dunida in la gelay, waana been. Qofka haddii asagoo yar lagu bilaabo argagaxgelin iyo been u sheegid, wuu la kobcayaa, wuu la weynaanayaa, wuxuu markuu weynaado rumaysanayaa waxa la sheegayo. Laakiin meeshani dadku way og yihiin in been iyo huuhaa lagu hayo, laakiin in badan oo ka mid ah iyaga laftoodaaba waxayba la qabatimeen inay beenta iyo riwaayadda wax ka jilaan.
Waa tahay, arrimaha dagaalada ka socdo gobolka Awdal, maamulkan la magac baxay Somaliland waxay sheegtaan gobolka Awdal inay maamulaan ayaga, salaadiintooda, shacabkooda, idaacadaha media oo dhan, social media guud ahaan afkay ka xirteen oo faraha lama soo galaan.
Waana maamul ayaga hoos yimaado, canshuurtooda la qaato oo lagu dhoofaa, meel walba lagu aadaa. Marka maxay tahay waxa hortaagan oo dee xayndaabkoodii weerar dagaal lagu hayo? Maxay tahay arrinta?
Waa laba qaybood. Mid waxaan u kala saari doonaa dagaalada dhacay iyo arrimaha taagan, midna maxay Somaliland, maamulka Somaliland uga aamusan yahay gaboodfallada iyo dagaalada lagu riiqmay iyo albaabada furan iyo xadadka laga soo tallaabayo.
Taa weeya.
Somaliland waxaad moodaa madaxdeeda marka laga hadlayo in ay kala sooreen ama ay u kala qiimaysan yihiin gobollada bariga iyo gobollada galbeedka. Marka runtaan ka hadlo, madaxweyne Ciro iyo Maxamed Aw Cali Cabdi iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, waad ogeed markii bariga dee magaalada la yihahdo Ceergaab oo kale dagaaladii Khaatumo, yacni waxay abaabuleen istaraatiijiyo weyn oo dagaal, iyagoo abaabulay shacabkii oo ka dhigay mid sabaayaduba, mid alalaasa, mid mashxarada, mid ciidamada ful u geliya ayay ka dhigeen. Idaacadihii beesha dhexe oo boqolaal iyo intaasoo TV ah kulli waxaa la geliyey heegan, habeen iyo maalin waxay hufi jireen waxa meeshaa ka dhacaya. Laakiin hadda waxaad moodaa idaacadihii amar baa la siiyey oo waxaa lagu yidhi idaacad ka hadli karta ma jirto. Xildhibaanadii iyo baarlamaanadii, xataa kuwii Awdal ee baarlamaanka ku jira meesha inay mooshin geeyaan, way aamuseen. Dadkii guud ee magaca Somaliland u haystay inay ka kooban tahay Awdal ay ku jirto xataa aaminsanaa oo doodaha keeni jiray, xataa doodo ma jiraan, lama qabto. Anigu waxaan qabaa marka laba arrimood baa jira. Kow, madaxda Somaliland waxay qayb ka tahay in gobolka Awdal la kala gooyo, oo waxaan la leeyahay guban ama beesha Ciise arrin lagula soo ballamay.
Macnaha Ciise inay goostaan.
Ciise in gobolka Awdal qayb loo gooyo waa qayb ka mid ah. Waayo Ciro waxaan xasuusanaa buug, arrintii buugga dhimashada dhalinyarada Gadabuursiyi dhiiggay hureen ayuunbuu liiqi kari waaye maahane, heshiiskaa wuu jiray in buugga la keeno meeshana lagu soo bandhigo. Dhimashadana buugga meesha ka saartay. Mar kale Ciro haddana waxaa lagu qasbayaa ama uu aaminsan yahay in Gadabuursi iyo Ciise lagu tartansiiyo gobolka Awdal, taasoo xadgudub ku ah jiritaanka iyo bulshada Gadabuursi iyo dadka wadaniyiinta deegaanka. Waayo Ciise 0.1 xataa kama aha meeshan, ciidanna oo ma joogo, salaadiinna oo ma joogaan, siyaasiyiinna oo ma joogaan, kulli ay shaca iyo diridha bay ka soo hadlayaan iyo Jabuuti. Taasi marka horta waa qodob oo waxaan muuqat, waayo aad markaad madaxweyne tahay ummadaad xukunto inaad midna ka dhigto in la dilo oo la eryado oo dhulkiisa la qaato, midna aad madaxa u salaaxdo ood barqad iyo baraaro ku waaraan, suurtagal maaha.
Arrintaa Maxamed Cali uu la qabaa dee marka.
Waa soo wadaa. Ciro wuxuu aaminsan yahay dagaalkan hadda la leeyahay Jabuuti iyo wadamo kalaa wada inaysan u socon Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, laakiin inay u socdaan dhul Gadabuursi. Marka wuxuu isku dayaa inuu buffer zone ama ka dhigto meeshuu dagaalka yani ka gelayo wixii Gabiley ka shisheeya. Arrintaasna Gadabuursi bay u taallaa siday u ilaashan lahayn dhulkooda. Marka qodob waa qodobka. Qodobka kale, Maxamed Aw Cali oo madaxweyne ku-xigeen matalaya oo dee gobolkan ka soo jeeda, wasiiradii, golayaashii, magacii guud dadka Somaliland, abwaanadii, culimadii, kulli waa aaminsan yihiin. Waxaa hadda daraa dagaalka daraa dhowr iyo afartan qof oo beesha Ciise soo duushay ayaa dagaalkii lagu dilay meesha ka dhacay. 7 Gadabuursiyaa ku dhimatay. Dagaaladu maalin walba way socdaan, sohdimaha waa laga soo gelayaa. Marka in la aamuso oo sohdimaha la soo galo ma dhici karto inaysan sirdoonka Somaliland ogeyn waxa meesha ka dhacaya. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye waa qaate iyo qariye ama waa col ku dhac tuugna ku ciidan.
Maya de waxaana aqliga bini'aadamka uu qaadan karin maamul aa ka tirsan tahay, cashuurtii maalin walba waa la qaadaa, in Cira wuu dhoofaa maalin walba, muxuu ku dhoofaa lacagta isku
120 milyan baa laga qaadaa gobolkan sanadkii.
120 milyan lagaa qaadaa, saanna way u socotaa. Aqliga bini'aadamka waxaas ma qaadanayaan. Marka ma ayagaa raalli ka ah waxaan qaybtan ileen gobolka Awdal laba laga kala dhigay sooma, qaybtan Boorama ma raalli ba ka yihiin arrintan ay dhacdo?
Runtii horta gobolka Awdal waa hal gobol, laakiin sida la wado siyaasad ahaan Siyaasad ahaan sida loo wado waxaa muuqata in dad badan oo Gadabuursi ay arrintan qayb ka yihiin ama ay og yihiin.
Ma sida u kala hadda siyaasad ahaan.
Haddaysan ogeyn, yani ma jiro nin dhulkiisa ka tanaasula adduunka, ma jiro. Waxa wax lagu yahay waa dhul. Dadka Boorama hoganaya ee salaadiin leh oo odayaal leh oo siyaasiyiin leh oo aqoon-yahano leh oo ciidan iyo kumanaan kun oo dhalinyaro ay joogaan, in maanta arrintaa laga aamuso anigu waxay iila muuqataa in loo arko wax iska caadi ah. Meeshaan wax caadi ma jiro. Beesha Ciise waxay u soo qoysatay gar iyo gardaro ilaa ay carruurta u soo wadaan dhul aysan lahayn inay ku habsadaan. Dagaaladii lagaga waday dhulka Canfarta iyo dhulkan mataqaanaa kale, maanta waxay rabaan inay ku daldoorsadaan oo ay ku nagaadaan oo ay ku ilaabaan wixii ku dhacay, dhul aysan lahayn inay degaan. Nin marka dhulkaaga u socdo Nin aad dowladdii aad nidaamka ka tirsaneedna uusan qayb ka ahayn oo maanta adiga arkay meel walba waxaa leeyahay dee bisha cas bay noqdeen. Kii la dilo iyagaa qaada, kii dhaawaca iyagaa qaada. Soo maad garan mar allaala markii maleeshiyadii la eryadana ciidan bay keenayaan. Marka waxaa hubaal ah maamulka Somaliland inuu qayb ka yahay ummadda Gadabuursi dhulkeeda in la boobo.
Waa tahay, xildhibaano, wasiiro ka soo jeedo oo ka tirsan macnaha maamulka Somaliland ka soo jeedo hadda xeebaha meesha dagaal ka socdaan oo fara badan oo berigii hore markii buugga la soo bandhigay qayb ka ahaa oo dee af dheeraa, maanta markuu dagaalka bilaabmo la iska caabiyo dee la xasuuqay ciisihii soo duulay, weli way aaminsan yihiin, kama hadlaan, maamulkiina way ka tirsan yihiin oo meel sare ay ka joogaan, ayaguna dee markaa qayb bay ka yihiin.
Dadkan waxay u baahan yihiin sida hadda Failashan Amstein oo kale ayay u baahan yihiin In la soo saaro xildhibaano iyo aqoon-yahano iyo ciidamo iyo siyaasiyiin Gadabuursi ah ayaa ku jira in dhulkan la minguuriyo oo ummad kale la soo dejiyo.
in la soo saaro.
Lacag bay ku qaateen, dhaqaalihii ay qaateen maxay yidhahdeen reer Xamarka buskudkaa cuntay boodboodkiisa la iska rabaa. Lacagtii ay cuneen buuggii way keeni kari waayeen. Arrin kalaa timid guban way samayn kari waayeen. Maanta waxaa leeyahay waa lacagtii waa inaad ama keentaan ama hawsha aad keentaan. Waad arkaysaa rag baa xeebaha wareegaya. Aniga waxaan aaminsanahay ummadda Gadabuursi waa la khiyaanay. Qayb Gadabuursi ah iyo qayb Jabuuti joogto iyo qayb Hargeysa joogto ayaa isugu tagtay, laakiin naftooda horayaasha xeebaha jooga ee u dhimanaya ee Gadabuursi maanta raggaasi ayaa beenin doona waxaan meesha laga wada runtii.
Waa tahay, ma is leedahay qaybtan magaalada Borama guud ahaan salaadiinta joogto, ugaaska joogo, siyaasiyadda joogo inay qayb ka yihiin in dadka lasoo weeraro la baabi'iyo?
Laba si baan u dhigaynaa. Mar waxaan aaminsanahay dadka halkaa jooga waxay la aamusan yihiin oo ay arrintan waxba oga qabanaynin qayb bay ka yihiin.
Good.
Marna waxaan aaminsanahay haddii aad dagaal iclaaminayso ama aad dagaal aqbalayso waa inaad dadkeedii haysato, soo maahan? Meeshan marka laba waxyaalood baa ku jira. Waxbaa ku hursan Boorama, waxaa ku hursan na maalina way soo baxeen.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad nagala socotaan waa Airo TV, barnaamijkeennii Abrona Show. Dagaalo badan oo lagu hoobtay ayaa ka dhacay magaalooyinka xeebaha. Raggii jabhaddii ka soo duushay City iyo kuwii ka yimidba Jabuutiba halka waa lagu laayay oo waa la baabiyo oo agabkii ay wateen laftigooda waa la gubay. Marka hadda waxaan dul istaagaynaa si qoto dheer leh arrimaha dagaalada ee meesha ka socdo. Bal inoo soo koob.
Waad baad mahadsan tahay. Dagaaladan waxay leeyihiin laba weji. Midi waxa weeye waa plan A oo waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka iyo dowladda Etoobiya laga dhaadhiciyo Ay ku dagaalamayaan.
inay dhulkooda ku dagaalamayaan.
Marka waxaa weeye waa suuqgeyn midaasi. Suuqgeyntaasi haddii wax lagu helana waa rab, waa alxamdulilah, haddii wax lagu waayana waa rabbi alcaalamiin, waayo marka hore maysan lahayn. Qodobka labaad waxaa weeye beesha Ciise waxaa ka go'an maanta meel ay degan yihiin oy leeyihiin oo nololi ka unkami karto ma jirto. Waxay rabaan markaa sanadkan hadda curtay 2026-ka iyo wixii ka dambeeyo in dagaalkoodu uu ku jihaysnaado gobolka Awdal. Eeg, dagaalku markuu bato bato bato, marka dambe waxba loo sii dayn. Dunida way ka dhacda. War waxaan dhibaatada badan, waayo qofaan qadayn Qofaan qadayn oon biyo qabow cabin oon iskuul aadaynin oon noolaanaynin oon seexanin oo dagaal ugu soo taagan, marka dambe waxaa imanayso in wax loo sii daayo.
Qaybtaa qaata.
Mana dhacayso. Gadabursi maanta waxa keliya haysto waa dhul, wixii kaloo dhan gacantiisa way ka baxeen. Dagaalkan marka hadda waxaa socda wax la yihahdo soo habarwacasho. Shirkii Jigjiga ka dhacay maalintii dhaweyd waxaa naloo sheegay waxyaabo badan oo muhiim oo ku hoos jiray. Abiy waxaa naloo sheegay waxyaabo badan oo qaladaad ah inuu ka hadlay oo ku salaysan beesha Ciise. Kulankii Abiy waa uu diiday inuu la kulmo dhaqanka Ciise, sida dadkii meesha joogay noo sheegeen, warbaahintiina ay soo saartay.
Waxbuu ogyahay miya?
Waxbuu ogyahay, wuuna ka hadlay. Waxa uu sheegay isla maalin kadib oo maaragtay arrintaas kadib, Abiy wuxuu yidhi waxaa nagu hareereysan haddaan nahay Etoobiyaan cadow. Marka arrintaas ilaa hadda waa la fasiri laaya, waa iyo cadowga nagu hareereysan ayuu yidhi. Waa maalin kadib.
Soomaalida miya macnaha?
Ilaa hadda lama sheegin cidday yihiin. Dagaaladan marka runtii hadda ka dhacaya Lughaya, eeg, Lughaya waa istaraatiiji gudaha ku taal oo baddii intii badnaydna ay xaggan ka soo jirto, dhulalkii khayraadka ee Booxi Osali iyo Ceelgaal iyo dhulalkii maaragtay shidaalada ku jireenna ilaa iyo Saylacba iyo Lughaya u dhexeeyaan. Istaraatiijiyada marka waa mid ciidan. Haddii Lughaya waxay aaminsan yihiin haddii Lughaya qabsadaan Boorama inay go'doomin karaan, xeebta inta ugu badan iyo Saylac iyo xadka Jabuutina inay ayaga degi karaan bay aaminsan yihiin. Halkaana dee rag adag oo degada bursi ah deganoon oon sahal lagu loodinayno. Hadda reerka qoray keliya islaynayaan oo dhinaca dagaalka waa Habar Muuse ama waa Habar Muuse. Gadabursigii kale weli lamaba gaarinba. Dagaalkaasi marka wuxuu keenay In lagu riiqmo ay ku dhammaadaan oo sahnadoodii la qaato oo hadda meesha la gubaya arta shalay oo soli meesha yaray deganaayeen ay saad ka dhiganayeen weeyaan. Waxaa wacad lagu maray buul kastay dhisteen in la gubo, soo maad garan? Sababtoo ninkan wuxuu usoo qoystay inuu adigu un waxba kuu reebo.
Abtinimadii baa Khalaas.
Abtinimadii iyo wax walba iyo wanaaggii iyo wuu dhammaaday. Hadda waxay leeyihiin buul kasta waan gubaynaa. Hadda waxaa socdo kilibisyo la wareejinayo oo Jabuuti iyo Ayshaca oo dhinac City ah, in ciidamo weyn oo kale kuwii hore la laayay maahana kuwo ka badan oo wax walba wata inay imanayaan. Anigu waxaan aaminsanahay guusha mar walba ummadda Gadabuursiba raacaysa, sababtoo ah nin gardaran hore loo yiri ma guulaysto. Ninkan walaalnimo waxaa weliba qabanayo wacadkii iyo soo dhoweyntii iyo sooriyadii iyo abtinimadii iyo tii loo loogayay iyo iyagoo qaxaya. Waad aragtay hadda dee berigii 2024-kii ilaa hadda waxaa lasoo saarayay qaxootigii imanayay. Dadkii saa loo wanaajiyey mar waxaa qabanayo wanaaggii iyo wixii la siiyey, caanihii la siiyey, soo dhoweyntii baa qabanaya. Dhul aysan garanan bay ku dhammaanayaan. Intaa waxaa usii dheer, hadda waxaa la kuruud garaynaya ama lagu sameynaya maarata tababaro loo sameynaya caruur yar yar oo aan la daawan doono insha Allah, oo qaarkood haddana mar kale dambe iyagoo ku dhammaaya dagaalka dib sawiradooda loo keenay, iyo rag sheeganaya inay awood leeyihiinoo lughayihii nawaaxigeeda joogaanoo waa daawatay ninka lugtiisa la xiraya isagoo dhiigbacaya. Waa raggii dhaaranayay ee lahaa annagaa dhulkaan qabsanayno. Inta la qabtay waa goominimo, dhaawacoogii la dhayaya, markaasaa loo dhiibaya ciidamada Somaliland. Hadda dadka waxay taagan yihiin cidda boo la dhiibayo.
In la dhiibo ma hadde. Waa tahay, waxaa jiro, saa sheegtay, dad badan oo dhalinyaro badan oo laga soo qorayo dhinaca Jabuuti. Marka waxaan rabnaa daawadayaasheena qiimaha leh inaad noo soo gudbisaan wax walba oo ku saabsan fadeexaddan dagaalka, cidda City ka soo jeeda iyo cidda ka soo jeeda muxuu ahaa Jabuuti iyo inta gudbiysi ay taageerto, saan warbixintooda u soo saarno. Miyaysan ku habbooneen inaan soo bandhigno inta xumaanta wado Gudabiirsi arrintan raalliga ka ah, sawiradooda iyo qoraaladooda iyo informationkooda in lasoo bandhigo?
Way habboon tahay. Waxaa laakiin sida aad sheegtay waxaan u baahannahay xogaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sawiradooda iyo meelahay tegayaan iyo dhacdooyinka dhacay iyo hadaladii iyo doodihii ay sameeyeen baan u baahannahay. Waxaa kaloon ka codsanaynaa daawadayaasha gola meesha dagaalada jooga hubka ay qabtaan referencekiisa inay noo sawiraan oo ay noo soo diraan. Annagaa caalamka kula xisaabtamayna.
Si loo tixraaco.
Ha, caalamka kula xisaabtamayna. Wadamada laga keenay baanu dib damba dacwadaa lagu furi doonaa. Qori kasta ood qabataan sawir ka soo qaada, meesha baadka ugu dambeeya ayuu ku qoran yahay nambarka iyo wadanka sameeyey. Fadlan inoo soo dira. Waxaa kaloo inoo soo dirtaan sawirada kuwa anshaxa leh, kuwa bilaa anshaxa looma baahno. Qof dhintay sawirkiisa looma baahno, laakiin qofka dhaawaca. Waxaa kaloo muhiima dadka aad qabataan inaad waraysataan, waa muhiim. Qofka in la waraysto reerkuu yahay, qabiilka, jilibkuu ka yahay, deegaankuu ka yimid iyo sharcigu wato inaad noo soo gudbisaan waa muhiim. Waayo ciidamadii Jabuuti baa ku jira, ciidamadii baabacay loogu talagalay dowlad deegaanka ku jira, dad badan baa ku jira. Marka qofka in la waraysto halkuu ka yimid, maxaad soo doontay, taasi waxay caddeyn u tahay duulaanka qaawan ee dowladuhu runtii ay gobolka ka hayaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Suldaan Dhawad maalin dhoweed wuxuu yidhi gala dagaalka. Xagee ku dambeysay arrinta?
Kulley horta gala dagaalku waxa weeyaan waa arrin wanaagsan. Suldaanka si fiican buu u hadlay. Eeg, hadalku nina wuu keenaa, nina wuu qaataa. Dagaalkan hadda socdo oo dhallinyarada xooggooda u galeen oo u jebiyeen dee nimankan jamhadda argagixisada ah, waa hadalkii suldaanka qayb ka ah. Waxaana ka sii horreeyey dadkii deegaanka oo iyaga dee isdiray. Marka maalin dhow runtii iyo bilahan soo socdo, biliba bisha Ramadaan, waxaa la filayaa inay dagaaladu sii laba kaclin doonaan.
Waa tahay. Ugaaska ma hadli doonaa isna, ma dhihi doonaa dagaalka gala? Weli muusan lahayn.
Weli muusan oran, laakiin waan rajaynaynaa.
Waa tahay. Daawadayaal, intaas kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni maanta. Saan idiin sheegnay, mar walba idinku celino, wax walba oo xog ah oo ku saabsan arrimaha dagaalka inoo soo gudbiya, annaga ka hadlayna, soo deynayno. Sawirada iyo hubabka, hubka aad qabataan, soo suxufiga sheegay, waraysiga aad samaysaan, kulli inoo soo dira, annaga soo gudbinayno. Share gareeya, like na laha iyo subscribe gareeya, la hilmaamin. Membershipkana aad baan ugu baahannahay si aan u kobacno oo meel fog aan wax u gaarsiino. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, fi amaanillah.
Iro TV Production waxay kaa caawin xayeysiin tayo leh.
Dhawaada macmacaanka iyo biza macaan.
Waad ku mahadsantihiin imaanshihiinna. Waannu idin soo dhoweyn. Rowda Center waxaan diiradda saarnaa bogsashada.
Taageerada Iyo inaan dib u dhisno kalsoonida nafta. Waxaan u shaqaynaa si wada jir ah.
Maxaa yeelay soo kabashada waa safar wada jir ah.
Soo dhowaada.
Soo dhowaada.
Waana idin garab joogaynaa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Wa calaykum assalaam. Hello Nabil iyo hello Cabdi. Kadib ha iloobin to subscribe.